Ma jirin guuldarrooyinkii caawa soo gaaray dhammaan xulalkii iyagu ciyaaray guuldarro uga xanuun badnayd Barcelona iyadoo aan ciyaarin. Mana jirin dhabanahays uga weynaa Hansi Flick wixii maanta ka dhacay garoomada kala duwan ee dunida kubadda cagta, kadib markii dhulka lagu jiiday naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka ay timaado warka xanuunka badan ee Cubarsi, lama dhihi karo waxay ahaayeen wax la qorsheeyey, laakiin qadarta ayaa u keentay, taasoo ka dhigan guuldarro xanuun badan nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Cubarsi dhaawiciisu waa dhaawac anqowga ama koraankurta, taasoo la tilmaamay in laga yaabo in waqti dheer uu isagu qaato. Taasi lagama hordhici karo, laakiin waqtiga ayaan u dayn doonaa. Habeen Cristiano iyo xulkiisii iyaguna dhulka lagu jiiday, isla markaana Jarmalku hore baa loo yidhi mustaxiil kuma garanayaan. Ha ka tegin xulka qaranka waddankaasi Holland. Waxay ahaayeen kuwa mudnaa inay guulaystaan, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Sheekooyin xiisa badan ayaan ku hayaa, isla markaan aan kuusoo ururin doonaa oo ay ka qeyb yihiin dhammaan kulamadii la ciyaaray iyo weliba wacdaridii ka dhacday garoomada kala duwanaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaa jira kulamo playoff ahaa oo la ciyaaraya isreebreeb ahaan ka dhignaa. Faransiisku waxay ahaayeen kuwo chance u haysta iyagu inay dagaalamaan, islamarkaana meel dheer iyagu ka gaaraan, sidii dhowaan iyagu ay ku guuleysteenba koobkii marka ay UEFA Nations League ama qeybtii ugu horeysay. Inkastoo sidaasay ahayd, haddana eeg in ay iyagu la dagaalamaan xulka Croatia oo ay ku hor guuldaroodaan waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii lama filaanka ahaa. Markaasi waxaa jiray quarterfinalka lugtiisa koowaad marka laga eego koobka UEFA Nations League, xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba wadankaasi Croatia. Ivan Perisic oo isagu la xusuusto taariikh weyn inuu ku leeyahay intii uu isagu ciyaarayay sanadihii lasoo dhaafay xulka qaranka wadanka Faransiiska, ayaa caawa uu isagu dib u xusuusinayaa gool iyo assist-ii isagu ku lug lahaa kulankan. Laba gool ayaa lagu jiiday Faransiiska, taasoo ka dhigan lugta koowaad inuu guuldareysanayo, isla markaana lugta labaad ayay sheekadu tahay likulli xaadithin xadiid. Marka waxaasay dhacaan unbaan ogaan doonaa. Weliba penalty ayaa Kramaric isagu iska lumiyey, ninka Budimir la yidhaahdo iyo weliba Ivan Perisic baa kala dhaliyey labadaasi gool baa Mbappe iyo saaxiibadiisu iyagu lagu macsalaameeyey. Haysdhihin rag iyo xoogaa yaroo iska jacbura ayaa u ciyaarayay, rag shuba oo la garanayo oo markaa magac iyo miisaan u baahnayn ayaa ciyaarayay. Waxaa ka mid ah golhayihii Milan, saliibihii Arsenal, Kanutihii baa ku jira, Kondigii Barca, Digne, ninkii Guendouzi, Tchouameni, Adrien Rabiot, dambeelihii dhaawaclihii Barca iyo toobka wiilka cajiibka ee samada dul hehaabaya PSG, Mbappihii Real iyo Randal Kolo Muani ay Juventus xitaa ka wacdareynayo. Sidaas ayaa lugta koowaad lagu garaacay, lugta labaad baan ogaan doonaa. Haddii aanu nimaano halkana, sidoo kale lugta koowaad waxaa dhacday waxaan la filaynin marka la eego xulka qaranka wadankaasi Denmark ama Danishku. Marka Denmark ayaa gooli waxba ku jiiday Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa markaasi, yacni Ronaldo iyo saaxiibadiisu waa la jiiday markaasi. Markaan waa la jiiday ku leeyahay, way guuldaroonayaan. Yaa markaa dharbaaxada ku dhuftay mataqaanaa? Wiil yar oo iska macquula aan waaw ahayn, Manchester ku dhibaatoonaya, waa Rasmus Højlund. Marka la eego United kuwa jooga, markay baxaan wax kala bay noqdaan, markay yimaadaanna waxay imanayaan iyagoo markaa bisada ah, laakiin markay baxaan libaaxyo baad ku arkaysaa. Goolkaas baa Cristiano isagu markaasi lagu dilayaa. 23 sano oo toos ayay noqonaysaa sanad kasta inuu matalayo xulka qaranka ee wadanka Portugal. Marka ninkaa isagu rekoorkaas buu gaarayaa. Haddii aanu nimaano xulka qaranka wadanka Turkiga oo kale, saddex buu ku adkaaday. Austria oo kale barbarabay Serbia la galay. Greeg oo kale waa la jiiday. Belgiumka oo kale 3 gool iyo gool baa lagu jiiday. Ukraine baa jiiday. Laakiin Talyaanigu anigu kulankan aad buu muhiim ugu ahaa. Anigu de inaan Germany ahay de waad ka warqabtaan. Jarmalku marka raggaa waxa waaye rag sahlan maaha, mustaxiil ma garanayaan baa la yidhaahdaa. Azuri baa caawa inta la qabtay cardaadiqad laga dhigay. Horta gool bay uga naxsadeen Jarmalku. Marka 9 daqiiqaba shan baa laga siiyey, haba laga siiye, ma filayn inay soo noqonayaan. Waxaa dhacday markaasi xidiga Calen marka Kalenden Saad cunug la yidhaahdo ayaa ka dhaliyay goolka babara 49 daqiiqo. Macnaha soo noqoshadaasi kadib Goretzka ayaa dhaliyay, Kimmich ayaana caawiyey. Sidaas baa lugta koowaad iyaguna ay ku adkaanayaan, yacni playoffka bay ciyaarayaan iyagu. Dhammaan kulamadii la ciyaaray sidaas bay u badnaayeen. Marka walow habeen dambe kulamo isreebreebka koobka dunida la ciyaari doono. Marka goolkaasi Dambe wuxuu ka caawiyey inay guuleystaan. Waa la eegi doonaa markaa. Italia caawa gurigeedii baa lagu jiiday lugta labaad, waqtigii waayayaan u dayn doonaa. Laakiin kulankii kale ee saaxiibada Cubarsi ama Lamine Yamal waxay ahaayeen kuwo dhibic helay ama ugu yaraan fakaday. Markaad eegteed kulankan, wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa isha lagu hayay. Xulka qaranka waddankaasi Holland ayaa waxaa daqiiqadii ugu horreeyay iyagu waa la kuusay, macnaha pressure ba markaa pressing baa la saameeyey marka ama la saaray. Pressingkaasi la saaray waxau ahaa mid ka mid a waxyaabihii ugu saameynta badnaa markay timaado qaabka iyo weliba markaasi sida loola ciyaaray. 20 daqiiqo fiican oo xulka qaranka waddanka Spain, kubad qurux badan, haysasho, weliba gool. 9 daqiiqo wiilka Nico ma dhaliyay gool cajiib ahaa, caawintiisuna waxaa lahaa boqorka caawinta. Haddii shalay De Bruyne lagu lahaa ama calanka caawinta uu isagu haye Ozil ama Modric la yiri ama Khedira ama mid kale, maanta zamanka iyo weliba casrigan calanka waxa uu sida canug la yidhaahdo Pedri. Ninkaas ayaa caawintiisu isagu sameeyey, kadibna wiilka Gakpo gool gool dhaafay ayuu isagu ku caawiyey, ayuu ku dhaliyey markuu barbareeyey. Macnaha wiilka Liverpool mid ka mid a kulamadiisii ugu wacnaa buu isagu ciyaaray. 20 daqiiqa kadib kubaddii, qaabciyaareedkii, bandhigii iyo wacdaradiiba waxaa la wareegay xulka qaranka waddankaasi Holland. Holland kubaddu 100% aysan haynin, laakiin waxay ahayd mid garanaysay qaabka ugu fudud ee goosha xulka Spain loo gaaro. Saddex afar taabasho wayna ka muuqatay saaxiibada Lamine Yamal in saddex afar kubadood aysan isku dhufan karin, sababay isfaham darro markaasi la arkayay. Tusaale, Lamine baa kubadda qaadanaya, xidiga dhaqaaqaya, ma garanayo waxa uu sameeyo. Laga yaaba inaysan jirin markaa in badan inaysan isla ciyaarin oo waqti dheer baa markaa kulamada xulka aan la ciyaarinba markaa. Kadibna Frimpong ayaa markaasi isagu caawiye gool. Reijnders waa soo noqo, yimid ninkaa, isagu waa wacdareeyo durba. Marka uu isagu goolkaasi dhaliyay kadib, waxaad aragteen casaan baa yimid 82 daqiiqa. Anigu waxaan qabaa casaankaas sababtoos inuu ahaa bedelidda ciyaarta iyo weliba qaab ciyaareedkoodu. Waxaad aragteen Mikel Merino oo isagu markaa gool loogu ugu shubay. Markaa malaha Arsenal iyo cashirkii macalin Arteta ayuu soo dhageystay De La Fuente, markaasuu isagu doortay Merino inuu hore ku tuuro kuna bedelo weeryahan ninkii ahaa Williams. Ninkii lagu bedelay Williams ee Mourinho Arsenal weerar kaga ciyaarayay ayaa caawa weerar ka ciyaaray, markaasuu isagu saddexda dhibcood u keenay. Markaanu ka hadlayno marka waa sidaasi. Haddii aanu usoo noqono arrinta cajiibka ah, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo wiilkeeda lagu magacaabo Cubarsi. Waa mid ka mid a ragga cajiibka ah, waa mid ka mid a ragga cajiibka markaasi ee muhiimka ah marka la ego. Waxaan ula jeedaa nadiga kubadda cagta Barcelona xidigan sinaba uga maarmin buu isagu ahaa kulamadii ugu dambeeyey. Markaad fiirisay qaab ciyaareedkiisu, siduu u ciyaarayay, afkaartiisu macalinka markaa siduu muhiim ugu ahaa, baasaska saaxirka iyo build-upkiisu, dhammaan waxayna siinayeen inaanu ku ammaano shaqada quruxda badan ee macalinka uu isagu sameynayo markaasi. Laakiin arrin lama filaana baa dhacday. Waxaa dhacday waxaan la filaynin iyo weliba arrin aan xisaabta lagu darsanin. Dhaawac ayaa soo gaaray, weliba dhaawaciisu waa kuraankurta ama xitaa anqowga baa la tilmaamaya. Tani waxay siisay markaasi shock iyo weliba markaa qaracan reer Barcelona. Waxaan arkaya qaarkood oo leh waa dhaawacan yahay, waa yaryahay dhaawaciisu, waa weyn yahay. Baarista ayaan horta ka ogaan doonaa heerka uu isagu gaaro, waqtiga ayaan noo sheegi doona markaasi haddii waqti dheer garoomada ka maqnaanayo. Tabinteeda halkan baan ku joojinayaa. Subscribe saaro, sii share garee. Malaha Madridiistayaashu aad bay u faraxsan yihin, maxaa yeelay xidiga lagu bedelay Cubarsi waa kanay danaynayaan. Cubarsina waa kii wareeriyey isagu, iyagoo xidiga markaa isagu inuu baxoba Barcelona bay markaas iyagu kala wareegayaan hogaanka iyo weliba Copa del Rey iyo tartamada kale. Xaalku ma sahlana, weliba waxaa usoo socda Atleticana waa sugaysaa, Champions Leaguena waa sugayaa, oo Dortmundna horyaalkiina waa sugayaa. Waqtigii waayo ayaan u dayn doonaa. Ma qabtaa xidigaas saameyn inuu ku yeelan doono markaa Barcelona? Salam.